Kulanti aboon iyo caways wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan waa mid aanu ugu talagalnay asxaabta nagu taxan inaanu kula wadaagno xogo xiise leh oo aanu uga soo xulnay taariikhda iyo dhacdooyinka caalamka. Barnaamijka cawayska iyo caawa qaybta xog iyo xiisaha waxaanu ku soo qaadanaynaa wadanka Singapore. Daawade, ma ogtahay in dalka Singapore oo ku yaala qaaradda Aasiya uu ka mid yahay wadamada fara ku-tiriska ah ee ay dhidibada u asaaseen dad aan uba dhalan dhulka uu ku yaalo? Bilowgii Singapore haddaynu ka soo qabanno, sanadkii 1819-kii siyaasi la odhan jiray Stamford Raffles oo u dhashay boqortooyadii Ingiriiska ayaa ku guulaystay in uu kala xaajoodo, markaasna heshiis uu la galo boqorkii wakhtigaas halkaas ka talin jiray. Boqor Jahuur ayaan isagu xukumi jirin dal wakhtigaas jiray, balse qabiilo ku wada nool gasiiradaha halkaas ku yaala ayuu madax u ahaa. Siyaasi Raffles ayaa ogolaansho ka keenay in Boqor Juhuur uu u ogolaado Ingiriiska si uu u helo deked ganacsi oo ku taal jasiiraddaas. Iska soo wareegto kadib geeridii Boqor Jahuur 1866-kii, waxaa si buuxda jasiiraddan ula wareegay guumeystihii Ingiriiska 1867-kii. Daawada, dalkan ayaa xoriyadiisii la noqday 9-kii Agost 1965-kii. Wadanka oo dhulkiisu aada u yaryahay ayaa keliya ka kooban 728.6 kilomitr. Waxay dhaqaalaha caalamka kaga jirtaa haatane 38, oo cajiib ah markaad eegtid inta dhulkeedu leegyahay iyo weliba tirada dadkeeda oo ku dhan 5,000,686 qof. Singapore waxay caan ku tahay in ay wadamada hormaray ka iibiso mashiino iyo qalab kala duwan oo koolitigoodu aada u sarreeyo iyo ceelbadeed ay ka soo saarto shidaal kooban. Waxa kale oo ay si fiican ugu guulaysatay in ay caalamka ka iibiso dalxiisyo aada loo jecel yahay oo cajiib ah iyo weliba dahab ay u iibgeyso dalka Hindiya inta badan, maadaama aanu ahayn, bay yidhaahdeen, mid tayadiisu aada u sarreyso. Taasina waxay cadho ku dhalinaysaa qalbiyadeenna oo og in aynu ka dhul ballaadhannahay oo ka dad badannahay oo ka kheyraad badannahay, haddana in ay ku jiraan kaalinta 38aad ee dhaqaalaha caalamka. Marka aad isi su'aashid sifaha iyaguna ay halkaa u gaadheen, inaguna inagoo intaaba ka horeyna aynu weli ayaxa cunayno, maxaa, daawade, qalbigaaga ku soo dhaca? Fadlan nala wadaag oo ku soo qor dhinaca commentiga adigoo barnaamijkana la wadaagaya asxaabtaada. Waa hagaag daawade, barnaamijkii Caweysiyo caawa wuxuu nagaga eegyahay intaas. Adiguna fadlan waajibkaaga ka qabso. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.